Wataa daawadayaal, waxaan joognaa garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow Stadium ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, oo muddo 3 bilood kadib ku dhowaad dib loo furay. Waxaa nasiib u yeelatay kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club, kooxda dowladda hoose ee Xamar, inay tababarkii ugu horreysay ay ku sameeyaan tani intii coronavirus uu dalka iyo guud ahaanba caalamka uu kala xanibay bishii March aynu soo dhaafnay. Waxaa gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqadii isboortiga ee gudaha iyo sidoo kale tartamadii dibadda loo aadi jiray. Sidoo kale waxaa hakad galay horyaalka Soomaaliya oo meel xasaasi ah marayay, iyadoona kooxaha aysan kala horeynin waxaan ka badnayn laba dhibcood ilaa iyo saddex dhibcood. Sidaa daraaddeed kooxaha ayaa waxa u harsan ilaa iyo toddoba kulan ku dhowaad, kuwa uu dib loo dhammaystiri doono. Sida aad u jeedaanba, kooxda MCC tababarka way bilaabeen, dhammaan ciyaartooydoodana way u dhan yihiin. Waxaa jira in ciyaartooy ay ka maqnaayeen tan intii kooxda coronaviruskii oo tababarada garoomada magaalada Muqdisho qaarkood ay ku sameynayeen. Waxaad moodaa in ciyaartooyda ugu muhiimsanaa ay halkan isugu diyaarinayaan kulanka Elman ay la ciyaari doonaan. Sida maamulka kooxda ay noo sheegeen iyo xubno ka tirsan xiriirka kubadda cagtana, kulankaas oo hore u baaqday oo sababo coronavirus dartiis, laakiin waxaa la rajeynayaa in tababarka halkan ay ku qaadan doonaan, aynu macalinka iyo ciyaartooyda iyo xitaa guddoomiyaha kooxda uu joogo aynu wax ka weydiin doono bal dareenkooda. Marka tababaro kala duwan oo qaybo kala duwan oo muddo saacada ay halkan ku qaadan doonaan kooxda, iyagoona isugu diyaarinaya kulanka adag ee Jimcada halkan ay ku wada ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Elman, oo laftigeeda diyaargarow ugu jirtay sidii ay ugu mid noqon lahayd kooxaha kaalmaha sare ka geli doona horyaalka Soomaaliya. Macalinka kooxda kubadda cagta ee MCC, Maxamed Lamjad Mistri, ayaan dhowr su'aalood halkan ku weydiiyey. Anigu wax ka weydiiyey bal maadaama garoonkii caalamiga ahaa Injineer Yariisow ay tababarkii dib ugu soo laabteen, diyaargarowgooda iyo waxa ay rajeynayaan iyo kulanka soo socda ee Elman iyo haddii ciyaartooydiisa dhan u dhan yihiin. Waxaana macalinka uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بالمقديشو كابل، بالمشاهدين تاع مقديشو كابل. بالطبيعة أول تمرين في ملعب كبير بعد غياب أكثر من شهرين. بالطبيعة باش تكون في عملية إرجاع الثوابت وإعادة تأقلم نتاع اللاعبين مع الملعب، لأنه تعرف يعني المدة الراحة والتمرين في ملعب صغير تفقد فيهم الثوابت نتاع الملعب، والإحساس بالمساحات ينقص شوية بالنسبة للاعب. فكان تمرين اليوم خصوصي للناحيه هذه، في انه اللاعب يعاود يتأقلم مع المساحات ويتاقلم مع الملعب الكبير هذا، ويتاقلم ويعاود يسترجع، يحاول باش يسترجع أكثر ما يمكن وأسرع ما يمكن الثوابت نتاعو. لا لا، الأولاد الكل ان شاء الله جاهزين، والأولاد الكل يعني موجودين، الا بالطبيعة حتى اللاعبين
Inuu ku faraxsan yahay inay dib ugu soo laabtaan tababarkii guud ee garoonka, maadaama garoomo yaryar oo standard caalami aysan lahayn ay ku tababaranayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciyaartooydiisa dhan ay dhan yihiin, laakiin Faysal Xasan Xaashi uu kulanka soo socda uu ka maqan yahay, ciyaartooy kalena sababo farsamo ay ugu maqan yihiin. Laakiin waxa uu sheegay in muhiimadda ay tahay in kooxda isla socoto ay wada shaqayn fiican ee wada yeeshaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Elman oo kulanka ugu soo horreeya ay la ciyaari doonaan ay tahay koox adag. Horyaalkan wuxuu yidhi toddoba dhibcood iyo lix dhibcood leysma dheera, wax dhisdheeryahay waa laba dhibcood iyo wax ka yar. Waxaan rajayn doonaa, ayuu yidhi, inaan u dagaalanno ilaa ay maalinta ugu dambeysa ee horyaalka Soomaaliya.
ثلاث نقاط ونطلعوا أكثر في الترتيب ونخليوا الرحلة ديما في مستوى أعلى ان شاء الله.
Sidoo kale waxaan garoonka kula kulmay kabtanka kooxda kubadda cagta ee MCC, Kabtan Ciise Ibraahim. Waxaana wax ka weydiiyey laftigiisa muddo 2 bilood iyo bar kadib inay maanta garoonkan ay ku almiiteeyaan oo loo fasaxay iyo kulanka ugu soo horreeya waxay rajeynayaan.
Maantiina waa ujeedaa galabta inaan meeshan tababar adag aan ku sameynaynay, iyadoo qorax kuleel ay tahay. Waxaan u sameynaynaa inaan horyaalka qaybtiisa labaad oo noo furmi doono, waa diyaar garoogii oo ka mid yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shaqadii aan muddadan cudurkan awgeed loo hakiyey inaan dib aan sii bilaabi doono, hooshii qabyada noo ahna inaan dib usii dhamaystiri doono insha Allah. Maanta Faisal waa ciyaaryahan ugu qaalisan oo muhiim noo ah, laakiin ciyaartooy badanaa joogta ah fursad heli doonta kulanka soo socdo. Elman waa koox weyn oo wadanka sumcad ku leh. Annagana waxa waaye waxaan u soconaa inaan dhibcahaas aan Elman aan la wadaagi doono. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in meesha ugu sareysa Ilaahay uuna gaarsiiyo horyaalkan, horyaalkeen oo noqon doono insha Allah.
Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Siciid Yemani, oo ah golayaha kooxda kubadda cagta ee MCC ee qaranka Soomaaliya, oo muddo ka badan 4 bilood dhaawac dhanka gacanta oo qalin u maray kaga maqnaa, ayaan garoonka kula kulmay. Waxaan wax ka weydiiyey xaaladiisa caafimaad sida ay tahay iyo sidoo kale sida uu dareemayo.
Hadda tababarkaa kusoo laabtay, waxaa rajeynaya insha Allah sidii hore iyo ka fiican inaa kusoo laabtay. Wallaahi taas maya, insha Allah waa rajey lahay taas inaa ciyaaro, laakiin dhaawaca ma ii saamaxay inaa garoomanka hadda ciyo kusoo laabto. Muddo hal bil oo 2 bil dhexdeeda inaa kusoo laabtaa rajeynaa insha Allah.
Wallaahi qofka marti caafimaadka helo waxa waaye ma la soo koobi karo wixii dareemayo. Dareenkayga aadaa u sareeyaa. Insha Allah waxaa rajeynaa inaan kusoo laabto ciyaarahayga, insha Allah inaa guulal fiican in la gaaro tiimkayga iyo xulkayga rajeynaa insha Allah. Wallaahi taageerahayna MCC meel walba joogaan, jira jooga oo dhaha la'aantiina anaka wax ma naho. Insha Allah waxaa rajeynaynaa inaan horyaalkani ku guuleysan doono insha Allah.
Waxaana ku sii xigi doona Qadar oo ah ciyaaryahan ka tirsan kooxda MCC oo qadka dhexe ga ciyaara, kaa uu kaga soo biiray koox ka tirsan Borama oo ah maamulka Somaliland.
Insha Allah waxaan rajaynayaa, maadaama oo 2 bilood aan ku jirnay nasiimo, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan horumar badan samayno. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan guulo fara badan aan soo hoyno. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dadaal dheeraada aan muujino insha Allah biidnillahi kariim. Insha Allah horta labada tiim waa laba tiim waaweyn. Kolay kubadooduna waa isku fac oo waa isku kubad. Insha Allah waxaan rajaynayaa tiimkayga MCC inaan insha Allah guul aan ku hogaamino gamekan soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn daawadayaal, tababarkii guud wuu soo idlaaday, ciyaartoyda dhanna way ku faraxsanaayeen in maalmo kadib dib loo bilaabi doono horyaalka Soomaaliya. Maalinta Khamiista ayuu horyaal ku furmi doonaa oo kooxda Horseed ayaa lagu furi doonaa, laakiin kooxda MCC ayaa bilaaban doonta kulankeeda ugu soo horeeya kooxda Elman, waana kulan baaqday ka hor kulankii ay la ciyaarayeen kooxda Elman oo coronavirus dartii loo baajiyey. Waxaan rajayn doonaa in daawadayaasha iyo ayna ku wada raaxaysan doono dib u bilaabashada horyaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Xasan Baliil, Muqdisho Cable Sports, garoonka Engineer Yariisow Stadium, Muqdisho, Soomaaliya.